Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Marka hore horta waxaan cambaareynayaa qoladii maanta qaraxa geysatay ee dadka rayidka ah ee masaakiinta ee shacabka ah ku laysay. Runtii argagixisadana isri abtoona ma laha, maalin kastana shacabka Soomaaliyeed inay gumaadaan iyo shaqo iyo howl ka dhigteen. Qaraxaas waa cambaareynaya. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii eheladooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibadooda meesha ay ku geeriyoodeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Haddaan usoo noqdo midda ku saabsan doorashooyinka, horta hadalka ra-iisul wasaaraha waan soo dhaweynay annaga. Waxaan u aragnaa runtii hadalkii ugu horreeyey ee dowladda ka soo baxa ee u eg inuu serious yahay ama xoogaa dhabnimo ay ka muuqato, sababtoo ah waana dhiirigelin aada u weyna runtii annaga waa nagu sameeyey. Sababtoo ah kow, wuxuu ka hadlay afar qodob oo asaasi ah oo dadka dhan oo siyaasadda Soomaaliya ama u kuurgala ama ka shaqeeya ay wada og yihiin. Kow, wuxuu sheegay in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo isay lama huraan u tahay, weliba xasiloonidii amniga dalkana ay lama huraan ugu tahay. Laba, inay saamiliyada siyaasadda ka heshiiyaan oo qodob kaloo isagana muhiim ah. Saddex, in doorashada nooceeda go-aankeeda dadka siyaasadda ay qusayso ay gaarayaan. Iyo afar, in ay xukuumaddiisa ka go-an tahay hawshaas inay mudnaan siiso, ay mudnaanta koowaad ay shaqadeeda ay ka dhigato. Waa intii aan ku dhiirigelinaynay xukuumadda intii soo jirtay. Marka aad iyo aad arrinta usoo dhaweynayna, laakiin hadda waxaan sugayna waxaa waaye qolkii waan aragnay, hadalkii waan dhagaysanay quruxda badnaa, laakiin hadda waxaan sugayna waxaa waaye ficilkii aan u fadhinaa haddeertaan iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaa.
Ficilka. Waay, inkastoo madasha xisbiyadu iyana ay soo dhaweeyeen go'aanka, haddana siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aad adigu ka mid tahay ma ku qanacsan yihiin mana ka midaysan yihiin soo dhoweynta hadalka ra'iisul wasaaraha?
Waa dabcan, haddii maanta ay soo saareen madasha waa soo dhaweyneynaa, wayna fiican yihiin runtii. Laakiin annaga hadalka statementiga la jeediye ama qowlka la jeediye ama hadalka kasoo yiri ra-iisul wasaaraha oo xukuumaddiisana uu ku maaragtay tawjiihiyey ama uu ku tacliimaad siiyey in arrinta doorashada mudnaan la siiyo, diyaarna u yihiin in lagala xaajoodo dadka stakeholderska ama saamileyda siyaasadeed oo ay maamulada gobollada u horeeyaan, oo xisbiyada ay ka mid yihiin, oo dadka civil society bulshada rayidka ay ka mid yihiin, oo beesha caalamka oo hadda Soomaaliya qeyb weyn ayada nafteeda door kule ay ka mid tahay, in laga wada hadlo iyo xukuumadda ama dowladda federaalka alaamaheeda kala duwan, fulinta iyo sharci dejinta, in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo doorasho macquul ah oo xilligeeda ku dhacdo oo si nabdoon ku dhacdo oo raalli la isaga yahay. Hadalkaasi annaga waana dhiirigelinaya, waana soo dhaweyneynaa, laakiin saan kuu sheegay waxa aan sugayno waa ficilkiisa oo aanan luuqluuq iyo marmarsiyo iyo meelkabood iyo jiirogelid iyo isbaardhigasho aan lahayn.
In la sameeyo, Waay, dabcan dad badan ayaa su'aale iska weydiinaya mowqifka ra'iisul wasaaraha iyo xilliga uu ku soo beegmay, iyadoo aad og tahay in ay jireen shakiyo dad badan ay qabeen oo idinkuba ka mid ahay, adigu ka mid ahayd, oo ah inaanay hoggaanka hadda jira aanay doonaynin inay doorasho xilligeeda ku dhacda ay qabtaan oo muddo kororsi laga cabsi qabay. Mowqifka ra'iisul wasaaraha ma is leedahay madaxda qaranka dhammaan way isku raacsan yihiin?
Wallahi ma ogin, annaga ma ogin. Hadda ka hor guddoomiyaha baarlamaanka ka hadlay idaacadaha, waraysi bixiyey oo sheegay inuu hal maalin oo ku darsasho ogolayn, doorashadana xilligeedii ay ku dhacaysa. Annaga waan soo dhaweynay. Ra-iisul wasaaraha sheegay hadda inay doorashada xilligeedii la qabanayo, waan soo dhaweynay. Madaxweynaha haddii asaa dalka hogaamiyihiisa, qofka la doortayna isagaa ah, hadduu ummadda soo hor istaago oo afarta qodob oo ra-iisul wasaaraha sheegay uu ogolaado, oo ah kow, doorashada xilligeeda inay ku dhacdo; laba, in saamileyda siyaasadda ay doorashada ka heshiiyaan; saddex, doorashada inay mid xasilan oo nabdoon ay noqoto; afar, oo ogol yahay in maaragtay mudnaanta koowaad xukuumaddiisa ay siiso doorashada sida ra-isul wasaaraha sheegay, annaga waan soo dhaweyneynaa. Kalama jeclin annaga dadka madaxda ka ah laanta fulinta, laakiin waxaan ku xukumaynaa waxaa waaye qowlkeeda. Way fiicnaa lahayd cidda statementigaas jeedinaysa oo bixinaysa ballanqaadkaas oo dadka dejinaysa oo dumaniinadaas ama assurancegaas bixinaysa inuu asaga ahaado, laakiin taasaa tuhumaday sii xoojinaysaa inuu madaxweynuhu arrimahaas diyaar u ahayn.
Dabcan madaxweynaha adaa ula jeedaa. Waay, guddiga labada aqal ee kumeel gaarka wadajirkan ah ee arrintan loo xil saaray dhammaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka, waad ogtoo maanta shir jaraa'id ay qabteen, waxayna sheegeen inay soo gebagabeen howlihii loo egmaday oo ugu muhiimsanayd afarta qodob ee la wada ogyahay, oo ay ka mid yihiin arrinta matalaadda caasimadda, qoondada haweenka, kuraasta gobollada waqooyi iyo astaynta guud ahaan kuraasta. Sideed u aragtaa howlaha guddigaasi iyo go'aanka maanta ay soo saareen?
Aniga guddigaas sidiisaba waxaan u arkaa wuxuu ka shaqaynayo wax khayra dastuuri ah oon dastuurka dalka waafaqsanayn inay tahay. Sharci kasta ama xeer kasta aan dastuurka dalka waafaqsanayna waaba sharci maaha. Hadday maanta maxkamad dastuuriya jiri lahaydna, ka xisbi ahaan waxaan bageylahayn dacwo iyo ashtaka ka dhana. Waxaan u leeyahay saas, dadka Soomaaliyeed in la jahwareeriyo maaha, ama ayaga ahaadaan xeerhoosaadka guddigan ka shaqaynaya, ama guddigii hore ka shaqaynaya sharci doorashaan ka shaqaynana lahaa, ama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee madax bannaanida sheeganaya ha ahaato. Fiiri, dal waxaa doorasho looga qaban karaa laba nooc. Doorasho qof iyo coda inaa wakti isiiso dadka Soomaaliya u sharaxana waan u baahnaa lahaa. Doorasho qof iyo coda waxaa la yidhaahdaa doorashada dadka la tiriyo. Tusaale hadda ku siinaya, waxay dhaheen guddiga waxaan ka shaqaynaynaa sidii qoondada kuraasta iyo meelaha la dhigaa looga shaqay lahaa. Waxaan isweydiinaynaa, waxay ku leeyihiin haddana 4.5 aan ku qaybinaynaa, oo waxay leeyihiin adoo qabiil hebel ah oo qabiil hebel ah yaan kursigaaga degmada Buulo Burti iyo Beledweyne iyo Jallaqsiyaan kala dhigaynaa because ree hebel aa tahay. Adduunka wax saas ku shaqeeya ma laha. Baarlamaan asagaa qoondada kuraasta sameeya ee deegaan doorashada, laakiin sow ku sameeyaa? Wuxuu ku sameeyaa in degmada ama deegaan doorashada dadkeeda la tiriya marka hore. Ko aniga degmada Buuloburte aan ka yimid, haddii la yidhaahdo degmada Buuloburte meeqa kursiyaa la siinaya, doorashadii ugu dambeysay ee 60kii iyo 9kii dhacday degmada Buuloburte 7 kursiyaa taale. Toddobadaas kursi qof kasta oo reer Buuloburte u tartamaya. Waxaan rabnaa marka annaga inaan ogaano hadday baarlamaanku doorasho qof iyo coda ka shaqaynayaan, waxay dhihi karaan oo keliya degmooyinka Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya ama deegaan doorashada Soomaaliya waa intaas. Waxaan ku salaynana saasa, sababtaasaan ku salaynay. Labo, degmo kasta, deegaan doorasho kasta dadka ku nool tiradooda waa intaas, kursiga xildhibaan ay kusoo aadayana waa lambarkaas. Dastuurka waxaa ku qoran muwaadinka Soomaaliga ah inuu kursi doorasho u tartami karo, lana dooran karo, loona dooran karo. Laakiin marka ay tidhaahdo degmada Buuloburtaan kursi dhigay, reer hebel keliyaan u tartami kara, ama degmada Dhuusamareebaan kursi dhigay, reer hebel keliya u tartami kara, ama degmada Xamaraan kursi dhigay oo dadka walaalaheen oo Somaliland kasoo jeeda, maadaama Somaliland aysan qayb ka ahayn hadda Soomaaliya doorashadeeda, ma tegi karaan, Xamaraan kuraas u dhigaya, dadka Xamaraa dooranaya. Dadka Xamarne 3da milyanne dad population ah oo kuraasa oo la doorto ay leeyihiin oo baarlamaanka usoo gelaa ma jiro. War waxaas waa xaaraan, mana dhici karta sideedaba. Laba mid markaa lasoo galo, ha la dhaho 4.5kii aan kusoo shaqaysan jirno, kusoo caano maalnay oo heshiis siyaasadeedan ku shaqaysanaynaa sidii ay ahaa jirtayna bahasha noo tahay dheeshii. Haddii ergada la kordhinayo, haddii xisbi lagu soo daraayo, haddii la isku wada furayo ergooyinka sida Maxadka Heritage oo sheegay, taas waa arrin la yaqaano. 4.5 aa la yidhahdaa, qaab siyaasadeed waayo. Laakiin degmo, deegaan doorasho iyo 4.5 iyo sharci doorasho iskor saaraya waxaa suuragal maaha. Dhowr qofoodoo hotel ku shirtayna deegaan doorasho dad leeyihiin go'aanka ma gaari karto. Waxa hadday qabiil leeyihiin, qabiilkaa go'aan ka gaarayo, kuraastooda meeshuu geysanayo asaa yaqaano, hadduu Xamar dhiganayo iyo hadduu Hargeysa dhiganayo iyo hadduu Kismaayo dhiganayo. Hadday tahay doorashadii la yaqaanay ee qof iyo codka ahayd ee standard ka ahayd ee adduunka laga yaqaanani, guddiga baarlamaanka waxaa waajib ka saaran yahay deegaan doorashada Soomaaliya intay tahay inay sheegaan meeqa constituency waa inay dhahaan. Deegaan kastana waa inay kuraas dhigaan oo ise qabiil uusan lahayn. Kuraastaasna waa in lagu saleeyaa cadadka tirada ee lasoo tiro koobay ee deegaan doorashadaas, oo la yidhaahdaa Xamar waxaa ku nool 2 milyan, 3 milyan oo qofood, Xamar waxay istaahishaa intaasoo kursiya istaahishaa. Markii intaasoo kursi Xamar la dhigo, dadka Xamar joogaa ku tartamayo. Hadday marka dadka Xamar jooga adiga ku doortaan ama aniga i doortaan, waa la shardi karaa. Waxaa la dhihi karaa qofka Xamar ka tartamayo waa inuu 3 sano, 4 sano degan yahay. Qofka Dhuusamare ka tartamayo waa inuu 2 sano ama sana degan yahay. Qofka Buuloburti ka tartamayo waa inuu intaasoo muddaa degan yahay. Shuruudaha waa la dhihi karaa. Laakiin deegaankaas saddex kursiyaa taallo, saddexda kursina qabiil hebel keliya u tartama, oo maxaa laga sameynaya deegaanada Shabaab haystaan? Haddii la yidhaahdo kuraasta Ceelbuur ama Galhareeri ama Ceel Dheer ama Xarar Dheer ay Shabaab haystaana Dhuusamareeb la keenaya, oo dadkii deegaanadaas lahaa doorashadaas ay uga qayb galayaan. War waxaan beenta iyo qusacbalaadkan la saaraya la iska dhaafo. 4.5 waa heshiis siyaasadeed lagu soo meel gaaray. Dastuur ma aha, waa xaal mastuur oo ahaa. Dastuur waxaa noqon kara dadkoo la tiriyo, kuraastoo la qoondeeyo, ayagoo la xisaabo, markaasna dadka Soomaaliyeed si siman ay u tartamaan doorasho. Taasaa la yidhahda.
Marka
wixii kale 4.5 waa saan ku soco jirnay.
Waay, adigu ma guddigan iyo sharciyadiisa ayaad diidan tahay, mise waxaad diidan tahay arrinta ku saabsan doorasho qof iyo coda ee guddiga doorashooyinka qaranku uu sheegay inay hirgelinayaan oo ay qabanayaan?
Guddiga doorashooyinka, qof kasta oo Soomaaliya, annaga markaan xisbiga asaasayna waxaan u sacyinayna, principalkeennana waxaa waaye doorasho qof iyo coda in dalkan laga qabto. Laakiin doorasho qof iyo coda oo qabiil ah doorasho qof iyo coda maaha. Muwaadinkii weli xaq ma laha, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay meelaha qaarkood adiga waxaa dooran kartaa laakiin laguma dooran karo. Okay, waxaa tahay reer Dhuusamareeb, wax waa dooran kartaa laakiin adiga laguma dooran karo. Kursi hebel waxaa iskale juf hebel, adiga kuma tartami kartid. Oo maxaan Dhuusamareeb u deganoo cod u bixina aniga? Oo maxaan Buuloburde u deganoo cod u bixina? Oo maxaan Xamar u deganoo cod u bixina haddaa ana la i dooran karin, aan waxna dooran karin? Meesha waxaa la isku labayaa waxay tahay dad ayaa waxay rabaan 4.5 inay ka dhigaan sharci. Annaga waxaan aaminsannahay 4.5 xal siyaasadeeday noqon kartaa, laakiin sharci qaran oo doorasho qof iyo coda lagu dhiso ma noqon karto. Guddiga doorashadana waa og yihiin, laakiin dhiiranaantii iyo kartidii ay ku sheegi lahayeena ka maqan oo ma dhihi karaan waa guddi hoos jooga, xukuumadda hoos jooga waay.
Waay. Waay.
Guddiga ma madax banaana dee.
Waay.
Fiiri, guddigu ma madax banaana.
Waay, Cabdiraxmaan.
Guddiga hadduu madax bannaan yahay, aan ku dhameeyo.
Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan, si hay.
Guddiga hadduu madax bannaan yahay, standardka doorasho lagu qabto tii Soomaaliya markii doorasho ugu dambeysay lagu soo qabtayna waa la yaqaanaa. Degmooyinka iyo kuraastaa la iskor saari jiray, dadka tartamaya iyo dadka deegaankay ahaa jireen.
Waay.
Waxaan saas loo yeelaynin, dadka baawarka haystaa hadda waxay rabaan inaan hore looga tillaabsanin 4.5 oo dadka Soomaaliyeed aysan gaarin xaq ay wax ku dooran karaan ama lagu soo dooran karo.
Waay.
Manipulation iyo aniga aan kuraasta fadhiyaa meesha lagu joogaa.
Waay, haddii Waay, Cabdiraxmaan, laakiin si looga baxo nidaamkii hore ee odayaasha ama doorashadii dadbaneyd ee wax lagu soo dhisayay, oo fursad loo siiyay dadkii hore dad ka badan inay go'aan ka gaareen dadka hoggaaminaya, suuragalna aysan ahayn xilligan in tirakoobkaas rasmigaa la helo oo deegaanadii meelaha qaar ay ku sugan yihiin Shabaab, haddii xal loo arkay in ugu yaraan dhinacna 4.5-kii aan weli laga dhammaa karin, haddana la ballaariyo dadkii go'aanka ka gaarayay kuraasta, maxaa ku jaban ood leedahay adiga aad culays uga dhigaysaa?
Guddigana kama madax banaana. Ma xuma, ma xuma, ma xumaba. Meeshii hore in tilaab hore loogu sii qaado oo dadka wax dooranaya la badiyaa ma xuma, laakiin sharci doorasho qof iyo cod ma noqon karo. Waa kuugu celinaa, qof iyo cod waxaa la yidhahdaa adiga muwaadinka iyo aniga kula hadlaya inaan u tartami karno kuraasta dalka oo la dhihi karin ree hebelaa tahay kursigan uma tartami kartid.
Marka ereygaasaa ka soo horjeeda adiga oo qof iyo cod in la yidhahdo.
Xamar waaba ere, waa erey kheyr dastuuri ah oo xaaraana waaye, oo wuxuu ka soo horjeedaa xuquuqda muwaadinka. In la yidhaahdo Xamar 3 malyanaa ku nool, kuraas baarlamaanka aqalka hoosena ma laha, laakiin kuraasta walaalaheen Hargeysa iyo laga keenay Somalilandna ay dadkeeday ay dooranayaan, ayagana dad matala ma laha. Say ku dhici? Waxa ay fahamsiisaa siday doorasho qof iyo cod ku tahay.
Waay.
War wixii hore waxaa la yidhahdaa 4.5, ama odayaasha ha la badiyo ama ergada ha la badiyo ama ha la kordhiyo.
Waay, arrin waay.
4.5 aa la yidhahdaa, heshiis siyaasadeed waaye, ku meel gaar waaye, marxalo waa loo gudbi karaa. Laakiin waxaan sharci laga dhigi karin in la yidhaahdo kursigan ree hebelaa iskale, kaas qof iyo cod ma aha.
Waay. Waay, aad baan kuu fahmay. Arrimaha hadda guddigu wadajirka ah ay go'aan ka gaareen waxaa ka mid ahaa in la isku mari waayey arrinta ku saabsan matalaadda caasimadda, oo la yidhi bal ha la furo golaha aqalka sare 54-tii kursi, oo haddii ay suuragal tahay la isku dayo 7 kursi oo dheeraad ah in lagu daro. Arrintaa maxay kula sidee kula muuqataa adiga?
Firi, Banaadir dowladihii hore iyo kuwaanba waxay ka gaabiyeen horta statuska Banaadir in la establish gareeya ka horeysa oo la dhiso, la yidhaahdo horta Banaadirey adiga maxaa tahay? Dadka reer Banaadir waa dadka canshuurta badan ugu badan laga qaado, waa dadka dhaqaalaha ugu badan dowladda ka soo galo, waa meesha keliya dowladda ka arrimiso, wax xuquuqa oo matalaada ma laha. Aniga marka waxaan u arkaa in la yidhaahdo aqalka saraa 7 laga siinayaa, aqalka hoosena wax deegaan oo doorashaa iyo matalaada ay kuleeyihiin lama arko, oo dadkaas weliba dad kaley dooranayaan oo Banaadir aan matalayn inay dooranayaan oo la kor saarayo, oo hadda aan ognaho la dhihi rabo deegaanada qaarkood ayadoo maamul goboleedyada saameyntooda laga cararayo, ama Puntland ama Jubbaland ama Galmudug, la dhihi rabo kuraasaan Xamar keensanaynaa oo Xamaran uu ku dooranaya dowladda ay ka shaqaynayso. Waxaasoo dhan macnaheeda maxaa waaye? Dadka Banaadir in xuquuqdooda la doodsiiyo waayo. Dadka Banaadir waxaa ka horeysa horta statuska ama qaab sharciyeedka ay yeelanayaan in meel la saaraa la rabaa, oo la yidhaahdo Banaadir waa maamul goboleed, Banaadir waa regional autonomy waaye, Banaadir maya waa caasimad, in go'aan laga gaaro marka hore. Banaadir marka waxay leedahay halkaasay ka soo baxayaan inay caasimad dowladda federaalka degantahay ay tahay, inay dowlad goboleed tahay, Inay regional assembly tahay, adduunka moodalo badanaa jiro. Dadkii reer Banaadir tala ma la siiyey? Lama siinin. Ma lagala tashaday? Lagalama tashanin. Dadka siyaasadda matalaadeeda ma ku jiraan? Kuma jiraan. Marka in la yidhahdo xoogaha Banaadir ha loo tuuro, inta kalena ha la cunuqabateeyo, wax macnaa ay samaynaysa lama arko. War dalka annaga waxaan rabnaa haddii doorasho qof iyo cod iyo matalaad rasmiyana la aadayo, waa la yaqaanaa waddada loo maro. Soomaaliyana taariikh doorasho ay leedahay. Hadda annaga naguma cusbo doorashada. Haddii 4.5 laiska qarjacsanayo xaal mastuurkiine, adeeroo 4.5 joog, laakiin dhowr wiiloo xildhibaanaha inta qol la geliyo la yidhaahdo masiirkii dalka idink kasoo taliya, oo Somaliland si laga yeelaa kasoo taliya, oo haween si laga yeelaa kasoo taliya, oo Banaadir siday noqonaya kasoo taliya, oo sida kuraasta loo qoondaynaa degmooyinka loo dhigaa kasoo taliya.
Haddii laakiin beelihii dhan ay matalayaan, Cabdiraxmaan, oo ay ku qanacsan yihiin guud ahaan Soomaali.
Oo yay matalaan? Beel hadday tahay,
Haddii loo qaybiyo beelihii Soomaaliya.
Beelaha dadka matala waa la yaqaanaa. Hadday baarlamaan tahayne, baarlamaanka sharcigu ku shaqeeya waa la yaqaanaa. Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa samaynta deegaan doorasho ku shaqeeyaa. Way dhihi karaan dalkeenna intaasoo deegaan doorasho noqonaya, proposal way keeni karaan.
Ugu dambeyn baarlamaanka go'aanka gaaraya
Soomaaliya waxay noqonaysaa intaasoo deegaan doorasho, kuraasta lagu kala qaadanayana populationkii ku salaysan tahay.
Laakiin baarlamaanka hadda gaaraya go'aanka Sooma
degme hebel saddex ay leedahay, awooddaas xaggee ka keenaya?
Baarlamaanka go'aanka gaaraya Sooma hadda isaga ayaa loo geenaya warbixintooda, baarlamaanka ayaa go'aan gaari doona dabcan.
Muxuu ku salaynaa baarlamaanka? Waxaan rabaa in Buuloburte hal kursi la dhigaayo, in Beledweyne saddex la dhigaayo, in Xamar shan la dhigaayo, baarlamaanka muxuu ku salaynaa?
Dabcan iyaga ayaa ka tashan doona, go'aankooda ayaana wada eegi doonaa. Waxaan kaa rabaa ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, waxaad og tahay arrimaha ku saabsan arrintii ku saabsaneed kiiskii dacwadda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya in dib loo dhigay mar kale, maxkamadduna ay go'aan ka gaartay arrintaasi, oo dad badani ay su'aale ka keeneen in markii saddexaad qiyaastii haddana dib loo dhigaayo kiiskan la xiriira arrinta badda, oo dadku ay leeyihiin meesha dowladda ayaa ka gaabisay, dadka qaarna ay qabaan in go'aanka maxkamadda lasoo dhaweeyey. Adiga fikirkaaga arrintaas ku aadan muxuu yahay?
Dabcan waa laga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa ninkii dacwada badda geeyaa ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed mar kale ugu celinaya, dowladdii aniga aan ka tirsanaa, Kenya annaga continental shelfisaan kasoo dhicinay, waxaana ku qabanay inay Soomaaliya baddeeda qaadanin. Madaxweyne Xasan Sheekh markii wadaxaajoodkii ay Kenya isku mari waayeen, dacwada wuxuu geeyey Heeg. Madaxweyne Farmaajo asoo jooga kursigaas saddex jeer dacwada dib loo dhigay. Hadda waxaa soo baxday in waxaana la yidhi ra-isul wasaare ku-xigeenka markuu hadlayo coronavirus, hadda aan kula hadlaayo dacwaa ka furan maxkamadda oo laba wadan oo kale isku hayaan. That means macnaheeda waxaa waaye ma jirto wax coronavirus la dib loogu dhigay. Dowladdu waa ku celinaya, war ashkaas la rumaysanayo, annagaa 10 sano laka rumaysan waayey inaan Soomaaliya xaqeeda soo dhicinayn, oo og oo la og yahay, xeer ilaaliyihii caddeeyey oo qof kasta caddaysay oo xeer ilaaliyihiina difaacayo ajnabiga ahaa Maraykan, Ingiriiska ay caddeeyeen, oo maxkamaddii ay caddaysay, oo Kenya meelay ka marta la waayey, ayaa 10 sano lagu dheganaa. La iska yeeli maayo. Annaga waxay nala tahay inta statement la jeediyo oo meel laga sheegay sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku raacsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh, war dadkii dacwada gacanta ku hayana waa la bedelay, war cid dacwadii daba socotana ma naqaano, war maalin kasta shir jiraa id ra'iisul wasaare qabtana laguma qanci karo. Haddana maxkamaddii waxay leedahay dacwaha ka socoto waa furan tahay oo coronavirus wax la yidhaha ma jiraan. War dadka Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo asaa mas'uul dalkan ka ah, ha soo har istaago, dacwada meeshay marayso iyo sababta dib loogu dhigay saddex jeer ha noo sheego. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, xaqa Soomaaliya waan soo dhicinay, meel fiicanaan keennay.
Marka arrintan hogaanka Madaxda dowladda, Cabdiraxmaan, daacad Madaxda dowladdan daacad ka ahayn miyaad leedahay kiiskan inuu maarata hore u socdo?
Madaxweyne Xasan Sheekh dacwo geeyey. madaxweyne Farmaajo laga rabaa. Hadday daacadii saddex jeer dib looma dhigeen.
Marka shakigaasaa kugu jiro, tuunkaasa qabta.
Argumentiga Kenya ama dooda Kenya mar kasta ayada lama tixgeliyeen. Hadday run tahay ha noo sheegaan sababta coronavirus. Hadday dhaheen 29-ka dacwa ka furan maxkamadda aw coronaviruskii, wax kale ha noo sheegaan oo macquulo dadka Soomaaliya ay ka iibsan karaan ha noo sheegaan.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo qadka toos igu u warramayay.